بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب الإظهار والإدغام. سأذكر ألفاظا تليها حروفها بالإظهار والإدغام تروى وتجتلى، فدونك إذ في بيتها وحروفها، وما بعد بالتقييد قده مذللا. سأسمي وبعد الواو تسمو حروف من تسمى على سيما تروق مقبلا، وفي دار قد أيضا وتاء مؤنث، وفي هل وبل فاحتل بذهنك أحيلا. Wuxuu yidhi alimaamu Shaatibi raximah allahu tacaala: baabu alidhaari waalidqaam. Markuu ka soo baxay masaa'ilkii ku saabsanaa hamsooyinka ku saabsanaa, abwaabtii ku saabsanayd, ayuu wuxuu ku xijiyey abwaabta ku saabsan alidqaam alsagiir, alidqaam alsagiir, alidhaar walidqaam. Marka idhaarkana wuxuu u hormariyey liannahu alasl, isagaa asala, idhaarka ayaa asala. Alidqaamka halkan looga jeedaa waxay yahay alidqaam alsagiir, idqaamka sagiirkaa weeye, lianna alidqaam alkabiir, idqaam alkabiirka, idqaamka weyn wuuna soo maray oo horey ayuu usoo hormaray oo usuusha bilowgeeda ayuu noogu soo hormaray. Wuxuu yidhi: saadkuru alfaadan taliiha xuruufuha bilidhaari waalidqaami turwa watujtala. Baabkan laga bilaabo ilaa laga gaaro nihaayada baabka axkaamu nuun saakina watanwiin, wuxuu uga hadlayaa idhaarka ayuu uga hadlaya, idqaamka, alidhaar walidqaam ayuu uga hadlayaa, cidda idhaarinaysa iyo cidda idqaamaysa iyo waxa laysku waafaqsan yahay idqaamkooda. Marka wuxuu yidhi: saadkuru, waxaan sheegi doonaa, alfaadan, alfaad baan sheegi doonaa, alfaadoo taliiha ay la xiriirto xuruufuha, xuruuftoodu ay la xiriirto, bilidhaari ay turwa, alfaadaasoo la wariyo, bilidhaari idhaar, libacdi alquraa, quraa'da qaarkood loo idhaariyo, walidqaami idqaam, lilbacdi alaakhar, quraa'da qaybta kalena loo idqaamo, watujtalaa la faydo, ay tukshafu la faydo, fii kutubi alqiraa'aati, kutubta qiraa'aadka dhexdoodana lagu faydo oo lagu daahiriyo. Wuxuu yidhi sheekhu: waxaan sheegi doonaa alfaad, alfaaddaas waa alfaad shana, waa id iyo qad iyo taa ta'niith iyo hal iyo bal. Markuu alfaaddaas sheego, wuxuu sheegi doonaa alfaaddaas xuruufta lagu idqaamo ama la idhaariyo ayuu gadaalkeeda sheegi doonaa. Marka baabkan wuxuu ugu talagalay inuu ku baro istilaaxa uu istikhdaamsan doono, istilaaxa uu adeegsan doono ee abwaabtan soo socota ayuu rabaa inuu kugu baro. Marka wuxuu yidhi: saadkuru, waxaan sheegi doonaa, alfaadan, alfaad khamsa, waa alfaad shana wey, alfaadoo taliha ay la xiriirto xuruufuha, xuruufteedu waa xuruufta lagu idqaamo ama la idhaariyo, alfaadaasoo turwa la wariyo, bilidhaari idhaar, libacdi alquraa, quraada qaarkood idhaar la wariyo, walidqaami idqaam oo lilbacdi alaakhar, yani bacdiga kalena loo idqaamo, watujtalaa lana faydo oo ay tukshafu la faydo oo axkaamtooda la faydo, fi kutubi alqiraa'aat, kutubta qiraa'aadka. Faduunaka id fii beytiha wa xuruufaha. Faduunaka qaado, id lafdiga id qaado, fii beytihaa xaal ay ku sugan tahay beytkeeda ku sugan tahay, wa xuruufaha xuruufteedana qaado. Wamaa bacdu, wamaa bacda albeyt, beytkaas lagu sheego id iyo xuruufteeda lagu sheego waxa ka dambeeyaana bitaqyiidi buu ahaaday, qaydid oo cidda idhaarinaysa iyo cidda idqaamaysa ayaa lagu sheegaya. Qudhu ay qudhu, hoggaanso ayuu ku yidhi, oo arrinkaas qaado, mudallalan xaal u yahay mid la sahlay, sida neef geela oo hoggaansan oo kaleeto oo hayin ah u hoggaanso ayuu ku leeyahay. Wamaa bacdu ay maa bacda albeyt, beytkaas oo lagu sheegay id maaragta iyo xuruufteeda lagu sheegay waxa ka dambeeya bitaqyiidi buu ahaaday, waa la qaydahayaa. Oo maxaa lagu qaydahaya? Ciddii akhrinaysa idhaar iyo ciddii idqaam akhrinaysa. Qudhu qaado, ay khudhu qaado oo hoggaanso, mudallalan xaal u yahay mid la sahlay. Sausmii wabacda alwaawi tasmuu xuruufu man tasamaa calaa siima taruuqu muqabala. Sausmi waan magacaabi doonaa, quraadii ayaan magacaabi doonaa oo magacooda ayaan sheegi doonaa, qaariga magaciisa ayaan ku sheegi doonaa, magaciisa ayaan sheegi doonaa, ama waxaan ku sheegi doonaa ramsigiisa, xarafka loo isticmaal ayaan sheegi doonaa. Wa bacda alwaawi, waawda kadibna, tasmuu waxaa sara maraysa oo muuqanaysa xuruufu man, man qof xuruuftiis, qofkaasoo tasamaa magacawmay, qabla alwaaw, wowda ka hor magacawmay, Calaa siima ay calaa ariiqatin, ariiqo, ariiqadaasoo taruuqu ay tucjibu, cajab gelinaysa, muqabalan ay min jihati alqabiil, qaabilitaanka qofka soo qaabila cajab gelinaysa wey. Macnaha istilaaxii hadduu kuu sheegaya wuxuu ku yidhi marka ugu horeysa horta quraa'dii baan sheegaya, quradaas ama magacoodaan ku sheegaya ama ramsiga lagu yaqaan baan sheegaya. Markaan quraa'da sheego ayaan waxaan keenayaa waaw faasila ah, waaw faasila ah ayaan keenaya. Markaan waawdaas keeno ayaan waxaan ku xijinayaa xuruufta quraa'daasi ay ama idhaarinayaan ama idqaaminayaan ayaan sheegaya. Ayib, waawda faasilada muxuu u keenay? Wuxuu u keenay inay kala saarto rumuusta quraa'da lagu sheegayo oo magacyadoodii haddaan la sheegin rumuustooda la sheegayo iyo xuruufta ay ama idqaaminayaan ama idhaarinayaan in ay kala saarto. Marka dariiqo oo aad iyo aad u wanaagsan oo ku cajab gelinaysa ayaan ku sheegayaa buu ku yidhi. Marka uu adeegsanahayo waawda uu adeegsanayo faasiladaa waxa weeye waa markii qaariga uu ku sheego ramsigiisa uu ku sheego wey. Haddii uu ku sheego magaciisa qaariga ku sheego, waxba waaw faasila uma baahna. Marka halkan wuxuu kuugu sheegay istilaaxa uu isticmaali doono oo ah inuu marka horeto quraa'da sheego ama magacooda ku sheego ama rumuustooda ku sheego ku tusinaysa. Kadibna wuxuu sheegayaa ramsiga markuu sheegay kadib waaw wuxuu la imaanaya faasila ayuu la imaanaya oo kala faslinaysa xuruuftii qaariga ku tusinaysay iyo xuruufta uu idqaamahayo ama idhaarinahayo. Kadib waawdaas kadib ayuu wuxuu sheegayaa xuruufta uu qaarigaasi idhaarinahayo ama idqaamahayo ayuu sheegaya. Marka sidaan hore usoo sheegnana ma sheegayo wowdaas, ma isticmaalahayo ilaa idaa qaariga inuu ku sheego maahane ramsigiisa uu ku sheego. Ama hadduu magaciisa sariixaa sheego waa ka maarmahaya, wowdaas waa ka maarmahaya, sababtoo looma baahna. Markaan tagno abwaabta la tago ayay maaragtaa caddaanaysaa. Wuxuu yidhi baabu dhaali id, ay hada baabu dhaali id, waa baabkii ku saabsanaa daalka id ku saabsanaa wey. Wuxuu yidhi nacam, id tamashat zaynabun saala dalluha samiya jamaalin waasilan man tawassala faidhaaruha ajraa dawaama nasiimiha waadhara raya qowlihi waasifun jala waadgama dankan waasilun tuuma durihi waadgama mawlan wujduhu daa'imun wila. Halkan wuxuu galay baabkan wuxuu u caqiday id daalkeeda iyo xuruufta lagu idqaamo. Waxaa lagu idqaamaa buu ku yidhi xuruuftaas id hadda ka dambaysa, id tamashat zaynabun saala dalluha samiya jamaalin waasilan man tawasala, waa lix xaraf wey. Marka wuxuu yidhi nacam, haa nacamtaani waxay jawaab u tahay iyadoo laga dalbay oo la yidhi noo oofi wixii aad ballan qaaday oo ah inaad sheegi doontid alfaad ay xuruuftoodu la xiriirto. Markaasuu wuxuu yidhi nacam, waan sheegahayaa buu yidhi. Id lafdiga id waxaa lagu idqaamaa, ay tudqamu waa lagu idqaamaa fi taa'i, ta'da lagu idqaamaa, wazaayi za'da lagu idqaamaa, wasaadi saadka lagu idqaamaa, wadaali daalka lagu idqaamaa, wasiini siinka lagu idqaamaa, waljiimi jiim baa lagu idqaamaa. Waa xuruuftaas lagu idqaamahayana wuxuu kugu sheegay kelimaadkaas. Id tamashat zaynabun saala dalluha samiya jamaalin. Markuu intaa kuu sheegay ayuu yiri waasilan. Waasilantan waxa weeye waa wowdii faasilada ahayd. Man tawasala iyadu waa iska tamaamulbeyt weeye. Faidhaaruhaa ajraa dawaama nasiimiha. Faidhaaruhaa halkana wuxuu kaaga sheegay quraa'da idhaarinaysa xuruuftaas bacda id idhaarinaysa ayuu halkan kaaga sheegay. Wuxuu yidhi faidhaaruhaa xuruuftaas idhaarinteedu lilmarmuusi lahu, kan lagu ishaaray oo ramsiga looga dhigay, bilhamzati min ajraa wa huwa naafic, waaddaali min dawaam, daalka dawaam wa huwa ibnu kathiir, wannuuni min nasiimiha oo ah caasim. Saddexdaa qaari ayaa iyagu xuruufta dhammaantood idhaarinaya, iyagu marka wax idqaama kuma leh baabkan. Wa adhara raya qowlihi waasifun jalaa. Wa adhara wuxuu muujiyey Lilmarmuusi lahu, kan loogu ramsiyey, lilmushaari ilayhi biraa'i min raya, kan lagu ishaaray ra'da raya, wahuwa alkisaa'iyu, kisaa'i weeye. Walmushaaru ilayhi bilqaafi min qowlihi, kan lagu ishaaray qaafka qowlihi ah, wa huwa Khallaad can Xamza weeye. Waxay muujiyeen waasifun, waa faasiladii kala saaraysay xuruufta ku tusinaysa quraada iyo xuruufta lagu idqaamo, id lagu idqaamo. Marka Kisaa'i iyo Khallaad waxay muujiyeen oo idhaariyeen jalaa, aljiimka ayay idhaariyeen, shanta xaraf oo kalena way idqaameen weye. Wa adqama wuxuu idqaamay lilmushaari ilayhi bidaadi min dankan, kan lagu ishaaray daadka dankan lagu ishaaray, wa huwa Khalaf, waana Khalafe. Wuxuu idqaamiyey waasilun, waa faasiladii weeye, waawdii faasiladii weeye. Wuxuu idqaamay tuuma durihi, attaa iyo wadaal ayuu idqaamay, attaa wadaal. Marka taa iyo daal ayuu idqaamhayaa, inta kalena xuruufta inta kalena wuu idhaariyey weeye, afarta kalena wuu idhaariyey. Wa adqama mawlan, wa adqama wuxuu idqaamay almarmuuzu lahu bilmiimi min mawlan, kan lagu ishaaray miimta mawlan lagu ishaaray, wujduhu waawgadaasi waxaweye waa faasiladii, wuxuu idqaamay daa'imun, xarfu daal ayuu idqaamay, inta kalena waa idhaariyey. Marka halkan wuxuu noogu sheegay marka cidda xuruuftaas idhaarisay waa noo sheegay guud ahaan, cidda qaarna idhaarisay qaarna idqaamtana wuu noo sheegay, oo ah Kisaa'i iyo Khallaad iyo Khalaf iyo Ibni Dhakwaan can Ibni Caamir. Inta uu ka aamusayna waxa weeye way idqaamahayaan, xuruufta dhammaantood way idqaamahayaan. Marka quraa'du markii baabkan la joogo saddex madaahib wey, saddex madhab wey. Madhabka koowaad waa qolada idhaarinaysa jamiica alaxruf idhaarinaysa, waa Naafic, Ibn Kathiir iyo Caasim weeye, waa qolada uu ku sheegay ajraa dawaama nasiimiha. Qolada labaad waa qolo wada idqaamaysa dhammaan xuruufta dhan, waa Abu Camar iyo Hishaam. Labadaas ayaa u ah cumda u ah baabkan. Abu Camar iyo Hishaam ayagu jamiica alaxruf way idqaamayaan. Qolada qaarna idqaamaysa qaarna idhaarinaysana waa inta soo hartay, baqiyat alquraa weeye. Marka beytku macnihiisa oo qiraa'ada ku saabsan sidaas weeye. Macna waxaa iska jira adabiya oo iyagu maaragtaa aan hadda wax weyn oo macnaha nooga jira uusan jirin, laakiin dadka qaarkood ay iska jecel yihiin inay maaragtaa la sheego. Nacam, yacni waan oofinahayaa weeye. Id waqti baan oofinahayaa, tamashad ay socotay, Zaynabun, Zaynabu ay socotay, saala Zaynabadoo saala uu dheeraaday, dalluhaa dalligeedu uu dheeraaday. Dalligu waxa weeye yacni hadalkeeda wanaagsan iyo maaragta iyo kaftankeedu uu dheeraaday. Saala uu dheeraaday dalluhaa, yacni xusnu kalaamiha, kalaamkeeda wanaagiisa iyo misaaxeeda, kaftankeeda uu dheeraaday. Samiya jamaalin, xaal uu yahay jamaalka mid Jamaal sare, qurux sare uu yahay, yacni dalligeedu uu yahay qurux sare uu yahay. Waasilan waxaa gaara man tawasala, qofkii gaara, qofkii macnaha asagu wixii lagu gaari lahaa adeegsada wuu gaaraa, yacni jamaalkaasi wuu gaaraya. Fa idhaaruhaa muujinteeda oo ay muujiso dalligeedii iyo hadalkeedii iyo kaftankeeda ay muujisa iyo quruxdeedu, ajraa wuxuu socodsiiyey dawaama nasiimiha, carafteedii inay daa'im noqoto. Wa adhara waxaa muujiyey rayaa qowlihi, ee qowlkiisa caraftiisa waxaa muujiyey waasifun mid sifeeyey oo jalaa, kaasoo ajala ay adhara daahiriyey. Wa adqama wuxuu qariyey. Idqaamku aslan waxa weeye idkhaalu shay fi shay, shay la geliyo. Marka halkan wuxuu ka kinaayoonaya, wuxuu ku leeyahay wa adqama wuxuu qariyey waasilun mid xiriirinaya tuuma durrihi, yacni jacaylkii jawhartiisii kuusheedii kii xiriirinayay ayaa wuxuu qariyey, yacni xiriirkii uu la lahaa ayuu qariyey, Zaynaba la lahaa dankan cariiri. Wa adqama wuxuu qariyey mawlan mid addoon ah oo yacni qofkaas Jacaylka uu qabo uu addoon u ah, kaasoo wujduhu qaninimadiisu daa'iman uu yahay, wilaa xiriirkii ayuu asna qariyey buu ku leeyahay. Marka macaanidaani waa iska macaani baciid ah oo iska adabiya, laakiin wax nooga yani nooga xiran oo xagga qiraa'aadka ay ma jiraan weeye. Macnaha qiraa'iga waa inta aan soo marnay, inta idhaarinaysa iyo inta idqaamaysa, sidaa uu noogu sheegay weeye. Khulaasaduna waxa weeye Naafic iyo Ibn Kathiir iyo Caasim inay xuruuftaasoo dhan oo lixda ay idhaarinayaan, Abu Camar iyo Hishaamna ay xuruufta lixda dhammaantood idqaamayaan, Kisaa'i iyo Khallaadna xarafka jiimka ay idhaarinayaan, inta kalena ay ku idqaamayaan. Khalafna isagu uu idqaamahayo ta'da iyo daalka, inta xuruufta soo hartayna uu idhaarinhayo. Ibni Dhakwaanna isagu daalka ayuu maaragta idqaamhayaa, xuruufta soo hartana waa idhaarinaya. Baabu daali qad, baabu daali qad, ay hada baabu daali qad, daalka qad ku jira baabkiisii weeye iyo axkaamtii ku saabsanay. Wuxuu yidhi: waqad saxabat daylan dafaa dalla zarnabu jalathu sabaahu shaa'iqan wamucallala faadharaha najmun badaa dalla waadixa waadgama warshun dara dam'aana wamtala waadgama murwin waakifun dayra daabilin zawaa dillahu waqrun tasadaahu kalkala وفي حرف زينا خلاف ومظهر هشام بصاد حرفه متحملا. Wuxuu yidhi waqad saxabat, halkan wuxuu uga hadlay qad, lafdiga qad la yidhaha daalkiisa waxaa lagu idqaamaa siinka, min saxabat siinka ayuu ku sheegay. Daalka ayaa lagu idqaamaa, wuxuuna ku sheegay daylan. Dafaa daadka ayaa lagu idqaamaa, dhalla da'da ayaa lagu idqaamaa, zarnab za'da ayaa lagu idqaamaa, jalathu ja'da jiimka ayaa lagu idqaamaa, sabaahu saadka ayaa lagu idqaamaa, shaa'iqan waxaa lagu idqaamaa shiinka. Marka wamucallila aw wamucallala wuxuu keenay waawdii faasilada ayuu keenay. Marka xuruuftii waa dhammaatay wey. Halkaa marka beytka wuxuu noogu sheegay daalka qad in lagu idqaamo 8 xaraf oo mid walbaba kelimaadka uu halkaa ku sheegay kelima xarafka uu ku bilowda ah. Kadibna wuxuu noo sheegay cidda idhaarinaysa iyo cidda idqaaminaysa, sidii nidaamkii uu noo soo sheegay baabkii u horreeyay noogu soo sheegay. Fa adharahaa waxaa muujiyey najmun almushaaru ilayhi binnuuni min najm wahuwa Caasim, Caasim ayaa muujiyey. Waalmushaaru ilayhi bilbaa'i min bada, kan lagu ishaaray ba'da bada wahuwa Qaaluun. Waalmushaaru ilayhi biddaali min dalla, daalka dalla midka lagu ishaaray wahuwa Ibna Kathiir. Waadixan waxa weeye waxaa dhammaaday ramzi, waxaa dhammaaday rumuustii quraa'da ayaa dhammaatay, waawdan faasil ayuu u keenay. Wa adqama warshun dara dam'aana wamtala, wa adqama warshun, warshi wuxuu idqaamay addaada waddaa, daadka iyo da'da ayuu idqaamay, wuxuuna kugu ishaaray dara iyo dam'aan. Daalka qad wuxuu ku idqaamayaa daadka iyo da'da ayuu ku idqaamaya. Wamtala dam'aankaas cadshaankaasoo wamtala wuu buuxsamay, wamtala waana buuxsamay dam'aankii markuu biyo helay kadib. Marka markii warshi uu magaciisa ku sheegay uma baahan inuu la yimaado waawdii faasilada la yimaado. Wa adqama warshun magaciisa sariix ayuu ku sheegay, marka sidaa darteed uma baahan inuu keeno waaw faasila inuu keeno. Marka waawda faasilada uu keenayo waa marka uu qaariga ama raawiga ku sheego biramsihi uu ku sheego. Wa adqama murwin ibnu Dhakwaan, wa adqama wuxuu idqaamay almushaaru ilayhi bilmiimi min murwin wahuwa ibnu Dhakwaan weeye. Waakifun wawdaasi waa waawdii faasilada ahayd oo kala saaraysay rumuusta ku tusinaysa quraa'da iyo rumuusta ku tusinaysa xuruufta ay ama idqaamayaan ama idhaarinayaan. Marka wa adqama wuxuu idqaamay almushaaru ilayhi bilmiimi min murwin addaada waaddaala wazaaya waddaa'a, xuruuftaas afarta ayuu idqaamay. Marka waakifuna waa faasiladii weeye. Dayra daadka, dhaabilin daalka, zawaa za'da, dhillahu da'da, waqrun waa faasiladii weeye. Marka waqrun tasadaahu kalkala beytka ayuu ku dhammaystirtay. Wa fii xarfi zayannaa, Xarafka zayanna oo ku jira suuratulmulki ku jira, walaqad zayanna asamaa addunya, xarafka zayanna khilaafun, khilaaf ayaa ahaaday oo laba wej ayuu ku leeyahay Ibnu Dhakwaan, laba wej buu ku leeyahay, inuu idhaariyo iyo inuu idqaamo. Wa mudhirun Hishaamun, wa Hishaamun Hishaam mudhirun mid idhaarinaya weeye, bisaadin saad xarfahu xarafkiisa ayuu idhaarinayaa, mutaxamilan xaal uu yahay mid soo guurinaya. Xarafka saad waxa weeye qaala laqad dalamaka, laqad dalamaka, xaraf daalkaas wuxuu ku idhaarinayaa cinda addaa'i, da'da agteeda ayuu idhaarinayaa, xuruufta inta kaloo soo hartana wuu idqaamahayaa weye. Wa mudhirun Hishaamun, ay wa Hishaamun Hishaam mudhirun mid idhaarinaya weeye, bisaadin suurati saad xarfahu xarafkiisa oo ah laqad dalamak, mutaxamilan xaaluu yahay mid soo guurinaya arrinkaas soo naqlinaya. Quraadii markaa saddex madhab ayay noqdeen sidii baabkan ka horreeyey oo kaleeto. Madhabka koowaad waa quraada idhaarinaysa xuruufta dhammaantood, waana Qaaluun iyo Ibnu Kathiir iyo Caasim oo uu ku sheegay najmun badaa dalla waadixan. Quraada qaybta kale waa qaybta iyagu idqaamahaya xuruufta dhammaantood, waa Abu Camar iyo Xamza iyo Kisaa'i oo ayaga aan la sheegin, halkaan lagu sheegin, laga aamusay. Quraada kalena waxa weeye qaarna way idqaameen, qaarna way idhaariyeen, waa inta uu sheegay, uu ku sheegay abyaadda ku sheegay wey. Waqad saxabat way jiiday Zaynabtii daylan faraq ayay jiiday, dafaa faraqoo dheeraaday, dalla wuxuu ahaaday zarnabun geedka zarnabka la yidhaahdo oo carafta badan leh, zarnabku jalathu ay fayday, sabaahu riixdiisa ay fayday, wuxuu noqday shaa'iqan, shaa'iqan ayuu noqday, ay mushawiqan mid qofka shawq geliya iyo jacayl geliya, wa mucallalan mid lagu duurduurto oo asagaas aan maaragta la dhaafino, meel kale loo dhaafino, meel kale loo hanqaltaagin. Fa adharahaa waxaa muujiyey najmun xidig, xidigoo badaa daahiray, dalla yacni tusiyey, waadixan xaal uu yahay. Wa adqama wuxuu qariyey warshun warsh wuxuu qariyey dara dam'aana mid ooman dhibkiisa ayuu qariyey, wamtala'a waana buuxsamay. Wa adqama wuxuu qariyey murwin mid waraabiyey, waakifun oo soo da'ay, haatilun soo da'ay, dayra daabilin mid naxiifay dhibkiisa, ay dara daabilin mid naxiifay oo dhibaataysan dhibkiisa ayuu maaragta waraabiyey, kaasoo jamaca uu kulmiyey, jamaca uu kulmiyey dillahu hooskiisa waqrun yacni kulayl daran uu kulmiyey, kaasoo tasadaahu ka sara maray kalkala xabad, xabad ahaan xabad uu ka sara maray. Marka wa fii xarfi zayannaa, xarafka zayannaana khilaafun khilaaf baa ku sugan, yacni cinda Ibni Dhakwaan weeye. Wa mudhirun wa Hishaamun Hishaam mudhirun mid muujinaya weeye, bisaadin suurati saad xarfahu xarafkiisa ayuu muujinayaa, mutaxamilan saad xarafka ku jira oo ah laqad dalamaka ayuu muujinayaa, mutaxamilan xaaluu yahay mid soo xambaaray oo arrinkaas soo naqliyey. Marka amhiladuna sharaxa ayay kuugu taallaa oo waadix weeye. Baabkan marka isaguna khulaasadiisu wuxuu noqday in Qaaluun iyo Ibn Kathiir iyo Caasim ay xuruufta dhan ay muujinayaan, xuruufta qad daali qad ay muujinayaan, xuruufta dhammaanteed ay muujinayaan sideedda ah. Abu Camar iyo Xamza iyo Kisaa'ina xuruufta dhammaantood ay ku idqaamahayaan daalka qad ay ku idqaamahayaan. Warsh isagu wuxuu idqaamahayaa daadka iyo da'da kaliya, xuruufta inta soo hartana wuu idhaarinaya. Ibn Dhakwaan isagu wuxuu idqaamahayaa daadka iyo daalka iyo zaayda iyo daada, afarta ayuu idqaamaya, afarta kalena wuu idhaarinaya. Waxaa khilaaf agtiisa ka ahaaday xarafka ku jira suuratu Almulki oo ah walaqad zayanna asamaa addunya, inuu idhaariyo iyo inuu idqaamaba wuu leeyahay. Xuruufta kaloo soo hartay oo afartaas aan ahayn iyo xarafkan zayannaana ayagu xukumkoodu cindahu isaga Ibn Dhakwaan agtiisa waa idhaar weeye. Hishaam mowdic waaxid ayuu idhaarinaya oo ah suuratu saad laqad dalamaka, inta soo hartana xuruufta inta soo hartana waa idqaamaya. Marka halkaa ayuu sheekhu labadaas baab oo id iyo qad uga baxay. Marka halkaa ha noogu joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.